Waxaase ku bilaabi doonaa ciidamo beeleedyo kasoo horjeeda madaxweynaha Hirshabelle ayaa xalay qabsaday qeybo kamid a magaalada Beledweyne. Xiisad culus ayaa saaki halkaasi ka taagan, iyadoo xalayse qeybo kamid a magaalada xitaa ay ka dhaceen banaanbaxyo aan badneen. Afhayeenkii gobolka waa iscasilay. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Beledweyne iyo sida saaki xaaladda ay tahaba, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay isbedelo kala duwan, iyadoona xaalad kalacsanaan ah xalay ilaa saaka laga dareemayo gudaha magaalada. Xaaladan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ay si cad u sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la filayay warar soo baxayay ay sheegayeen in maanta uu tagay magaalada Beledweyne ay kasoo horjeedaan. Waxaana ciidamada magaalada Beledweyne qaybo ka mid a, gaar ahaan xarunta Lamagalaay iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan la wareega oo militari ah hogaaminaya abaanduulihii hore ee ciidamada qaybta 27aad ee dhowaan xilqaayis lagu sameeyey, kaasoo lagu magacaabo Korneel Cabdulaahi Bare. Waxaana ciidamadaasi ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Iyadoo taas ay jirto ayaa Korneel Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay xarunta Lamagalaay waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin, sida uu hadalka u dhigay, in xaqi reer Hiiraan la duudsiyo. Waxa uuna sheegay ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo farageliyaan xaaladaha siyaasadeed ee kacsanaanta ah ee xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee sababtay inay ka gadoodaan islamarkaana ay diidaan maamulka Hirshabelle.
Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan liman leeyihiin ha u horseedinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin.
Waaya tali, caawa xaruntan hadda aad nagala hadlayso oo shirka jaraa'id warbaahinta aad ugu qabatay waa xaruntii gobolka oo sida aad sheegtay ciidanka badbaadiya Hiiraan ay la wareegeen. Berita madaxweynaha Hirshabelle lagu wada magaalada inuu yimaado, ma madaxweynuhu inuu yimaado ayaa diidantiin idinku mase hadaf kale ayaad leedihiin?
Bismillaah, wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabkaa oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno inaan in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay.
Maxaa ciidankiina isugu jiraa? Mase hal ciidanaad tihiin?
Ciidankii Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle intaba waa isugu jiraa.
Qaybaha kala duwan ee ciidankaa ka koobantihiin?
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, korneyl Hirshabeelle aan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka Beledweyne, loogana soo horjeeday in madaxweynaha Hirshabelle uu halkaasi tago, iyadoona halkaas sidoo kale uu ka dhacay dagaal kooban oo sababay khasaare dhimashadii dhaawac ah. Banaanbax ayaa waxaa dhigayay boqolaal dadweyne ah oo taageero ka helayay jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, waxayna isugu soo baxeen afaafka hore iridda Lamagalaay, iyagoo ku dhawaaqayay erey ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Nabadoon Cilmi Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan caana ka ah ayaa banaanbaxa isagoo ka hadlayay waxa uu muujiyay si ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle hogaamiye Cali Guudlaawe. Waxa uuna sheegay in gaajo gobonimo leh ee aan la qaadan karin, laakiin dhero gonimo leh ay qaadan karaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo dareenkiisa laga dheehan karay inuu aada uga careysan yahay in madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, dagaal kooban ayaa gudaha magaalada wuxuu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka uu watay Jenaraal Xuud, kadib markii jenaraalku ciidamo la soo galay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana dagaalka khasaare dhimasho iyo dhaawac oo kasoo gaaray labada dhinac, inkastoo uusan buurnayn. Banaanbax iyo dagaalka magaalada Beledweyne ka dhacay kadib ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu xilkii afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan iska casilay afhayeenkii maamulkaasi ee maalmihii lasoo dhaafay ee la hadlayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkaasi Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku shaaciyay iscasilaadiisa, isagoo taageeray ciidamadii la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee xalay la wareegay xerada Lamagalaay iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan bogaadinayaa shacabka sharafta leh ee reer Hiiraan iyo saraakiisha Badbaadada Hiiraan. Waxaan si toosa isaga casilay xilkii afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayuu yidhi. Sababaha iscasilaadiisa ayaa wuxuu ku sheegay kadib markii siyaasiyiinta ku sugan Beledweyne, sida uu sheegay, qaar ku hanjabeen inay dilayaan ugaaska reer Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyo nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoono uga caansan gobolka Hiiraan.
Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in xaaladda saaka ay degan tahay. Saraakiishii la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee xalay la wareegay ciidamadooda ay ku sugayeen inta badan gudaha magaalada, kuwaas oo sheegay inuu la soo hadlay ugaaska gobolka Hiiraan, islamarkaana ay muujinayaan xaalad deganaanshaha, inkastoo badi bulshada ku nool magaalada ay weli cabsi dareemayaan.
Waxaa naga xasuusinaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo xiisadaha saaka ay ka taageen magaaladaas iyo wixii kusoo kordhaa warkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee duhurnimo, iyadoo qorsho ahaa in diyaaradda helicopter ay Muqdisho ay ka qaado madaxweynaha Hirshabelle inay ka dejiso xerada militariga ee cirka ay Lamagalaay ee ku taala magaalada Beledweyne. Hase yeeshee qorshahaas ayaa guuldareysay kadib markii militariga ama maleeshiya hubeysan xalay ay la wareegeen. Qodobadana kale ayaan ku socon doonaa. Ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in badi ay la wareegeen awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo habraacii soo baxay shalayna lagu sheegay in arrintaasi ay muuqato in awoodda ay la wareegeen. Waxaa shalay galab magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada, kaasoo heshiis ay ku gaareen habraaca doorashooyinka iyo sida loo soo xulaya ergada doorashada iyo amniga doorashada iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka ee 30%. Heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan uu ka kooban yahay ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada ay u muuqdaan kuwo la wareegay awoodii guddiga doorashada, waxayna la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ku jira qodob u sahlaya in gacantay ku dhigaan ergada wax dooranaysa marka loo eego habraacii shalay ay soo saareen hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Roble. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiiskii hore iyo habraacii dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu dhigaya in awoodda ugu badan doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka ama jufada kursiga iskale. Laakiin nuqul ka mid a habraacii lagu heshiiyey soo xulista ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramkoodu ka buuxsami karo, waxaana lagu yiri kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqon karaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel ka mid ah ergada wax dooranaysa oo marka hore lagu heshiiyey 101 ergo. Qodobkan ayaa caddeynaya in 101 ergo aan hadda muhiim u ahayn ama aan loo baahnayn sida muuqata. Xubnaha ergada haddii hoolka ay ku sugeen 67 qof oo ka mid ah xubnaha wax dooranaya ayaa la sheegay in laga maarmi karo 34 ka mid ah haddii ay hoolka ay ka maqnaadaan. Tani waxaa la sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay u sahlayaan inay reebaan ama xitaa ay ka joojiyaan xubnaha ay ka shakisan yihiin ee ergada ah, taasoo u sahlaysa haddii xitaa laba meelood la hela ay doorashada xildhibaanada ay soconayso. Tani madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in mar kale ay siday rabaan u maamuli karaan doorashada aqalka hoose si lamid ah midii aqalka sare ay u maamuleen, ayagoo awood dheeraada loo siiyey hamaamulka doorashada, taasoo muujinaysa in guddiga doorashada heer federaal hoos loo dhigay awooddii uu lahaa. Sidoo kale heshiiskan qeybta hubinta ergada waxaa lagu yiri si loo hubiyo hufnaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada kursi kasta waxaa hubinaya guud hoosaadka amniga guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleed si looga hortago faragelin argagixiso, iyadoo oo ka hubinayna hay-adaha dembi baadhista iyo xasiloonida amni ee doorashada. Qodobkan ayaa la sheegay inay tahay mid kaloo awood dheeraada u siinaya maamul goboleedyada oo ciday rabaan ergooyinka ay u fasaxayaan oo bilaa dembi la-aan laga dhigayo, halka madaxda maamul goboleedyada weli waxay helayaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada ergada soo dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka. Sida hubinta in waa in sida hubinta lagu adkeeyo warqada dembi la-aanta ee CID da sida ku cad heshiiska ama nuqulka habraaca ay soo saareen. Qoondadan ayaa awood weyn siinaysa xubnaha maamul goboleedyada, iyada oo awooddii guddiga doorashada heer federaalna ay muuqato in hoos loo dhigay, markaas awoodda ugu badan la siiyey guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed marka loo eego habraaca doorashada madaxdu ay ku heshiiyeen. Wararkeena kale ayaan kusii socon doonaa. Ee qodobada kale waxaa qeybka Puntland waxay digniin culus kasoo saartay roobab dabaylo wato oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gobolada dhaca xeebaha Puntland oo hadda digniino ay lasoo saaray. Awees Bashiir ayaa eegaya.
Maamulka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray digniin ku socota shacabka ku nool gobolkaas, taas oo ku saabsan in ay jiraan roobab xoog leh oo dabeelo wato oo ka da'i kara saacadaha soo socda. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Bari ayaa looga baaqay bulshada ku nool deegaanada qaar ee gobolka Bari inay ka fogaadaan Goobaha xeebta u dhow si aysan dhibaato ugu soo gaarin roobabka. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: maamulka gobolka Bari waxa uu la wadaagayaa shacabka gobolka in 48-da saac ee soo socda ay jiraan roobab xoog leh iyo dabeelo dhanka badda u badan, haddii alla idmo, sida saadaasha cilmi baaristu ay sheegayso. Haddaba waxaa la farayaa shacabka degan dhulka bannaan, togoga iyo meelaha u dhow xeebta in ay ka fogaadaan goobahaas si looga taxadiro inay dhibaato kasoo gaarto dadka iyo dunyada. Sidoo kale waxaa la faray taliska qeybta booliiska gobolka Bari iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Bari inay 48-da saac ee soo socda ay wax gaadiid ah u bixi karin badda. Sidoo kale waxaa la faray isuduwayaasha wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga in ay si dhow la socdaan dhinaca badda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa inta badan gobolada Bari iyo gobolka maamulka Puntland ay u taqaano Gardafuul ka dhaca roobab wata dabeelo, taasi oo si aada u saameysa dadka iyo dunyada.
Dhinaca kalena isla madaxweynaha Puntland ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka Britain ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka. Cali Xasan ayaa eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda lagu jiro ee doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu mahadceliyey safiirka dadaalka ay dowladda Ingiriiska ku bixinayso howlaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee warmurtiyeedka laga soo saaray, waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada inuu kulamo gaargaara la qaato wakiilada beesha caalamka.
Soomaalida lagu dhibaateynayo laguna dilayo dalkaasi Koonfur Afrika ayaa mar kale u muuqata inay aada usii kordhayaan beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu haya dalkaasi, iyadoo muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsadaana lagu dilay Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey Shukri Cabi ayaa eegeysa.
Burcad Koonfur Afrikaan ayaa xalay waxa ay siyaabo kala duwan gudaha dalka Koonfur Afrika ugu dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku weerareen goobtiisa ganacsi. Muwaadinka koowaad oo lagu magacaabi jiray Isaaq Shiinow Cali ayaa burcadda waxa ay ku weerareen goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka magaalada Queenstown ee gobolka Eastern Cape, waxaana la sheegay in dilkani ka dambeeyay saddex nin oo hubeysan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in raggii burcadda ahaa ee dilka geystay muwaadinka Soomaaliyeed isla goobta lagu dilay, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida. Saddex nin oo burcad ah ayaa markii ay dukaanka u galeen ayay hoos ka xirteen xilli marxuumka ganacsada Isxaaq Shiinow uu dukaanka ka shaqeynayay keligiis, wax shaqaale ahna lama aysan joogin, isagoo fasaxay shaqaalaha maanta maadaama ay Axad ahayd. Dadka deegaanka oo ka war helay in burcaddu ay gudaha dukaanka ku jiraan ayaa ugu galay kuna dilay, ayuu yiri qof goobjooga ahaa. Dhinaca kalena muwaadin kale oo Soomaaliyeed ayaa koox burcad ah waxa ay ku dileen deegaan kale oo ka tirsan magaalada Cape Town ka oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cumar Cadow Gaabow, halka burcaddu ay dhaawaceen nin la joogay oo u dhashay dalka Itoobiya. Waa dilkii labaad oo muddo 48 saacadood gudahooda ah muwaadiniin Soomaaliyeed loogu geysto dalka Koonfur Afrika, waxaana habeen hore lagu dilay tuulada Nyanga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mustaf Maxamed Farayare.
Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqday inaan indhaha laga qabsan karin waxaa ka soconaya magaalada Kabul ee caasimada wadankaasi Afghanistan. Qaramada Midoobey ayaa u digtay ama Qaramada Midoobey ayaa ugu digtay hogaamiyaasha caalamka in Afghanistan ay wajahayso musiibo bini-aadinimo ay ka jirto oo ay ugu horeyso gaajo baaho waa gaajo baahsan iyo weliba burbur dhaqaale. Haddii aan la isku raacin in dadaal bini-aadinimo deg dega lala gaarin, waxa ay Afghanistan ay wajahaysa xaalado bini-aadinimo, indhahana lagama qabsan karo waxa ka soconaya Kabul, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Qaramada Midoobey oo ka hadlayay xaaladda Afghanistan.
Isagoo sidoo kale ka hadlay kabixitaanka ciidamada Mareykanka, taasoo walwal xoog leh kusii abuurtay dadka reer Afghanistan. Agaasimaha hay-adda cunnada adduunka ee loosoo gaabiyo WFP ayaa Afghanistan waxuu ka sheegay in xaalad daran ay ka jirto, loona baahayan tallaabooyin deg dega in la qaado oo la isku dubrido sidii halkaasi loo gaarsiin lahaa maalmaha soo socota cunto badan, maadaama dadka Afghanistan ay wajahayaan musiibooyin qeyb ka ah cuniyari baahsan. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa ku booreysay inuusan caalamka indhaha ka qabsan karin dhibaatada baahsan ee ka jirta halkaasi, waxayna ugu baaqday in samafal deg dega lala gaaro dadka reer Afghanistan oo markaana quus taagan. Afghanistan waxaa ka soconaya xaalado inta badan hadda dunida indhahooda dhan ay soo jiiteen. Afhayeen u hadlay UNHCR oo lagu magacaabo Michel ayaa sheegay in iyada oo xaalada garoonka diyaaradaha Kaabul ay tahay mid walwal xoog leh ka taagan tahay, haddana guud ahaanba dalka Afghanistan qiyaastii 20 milyan oo qof ayaa waxa ay rabaan gaargaar deg dega, kuwaasoo shacabka reer Afghanistan, ayuu yiri sarkaalkan. Afghanistan ayaa markii la wareegeen kooxda Taalibaan waxaa bilaabatay cabsi xoog leh oo dadku ay ka cabsanayeen kooxdan. Diyaaradaha ganacsiga Mareykanka ayaana ku biiray daadgureynta dadka ka sugan Kaabuul ee kasoo cararaya. Maamulka Joe Biden ayaana amar ku bixiyay in si deg deg ah loo isticmaalo diyaaradaha ganacsiga si loo bixiyo dadka Afghanistan ee kasoo cararaya gudaha dalkaas, kuwaasoo ka baqaya kooxda Taalibaan ee la wareegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in tani ay quusisay 18, waa tani ay quusisay dad badan oo reer Afghanistan, sidaa darteedna Mareykanka uu qaaday tallaabooyin dhigaya in 18 diyaaradood ay ku jiraan kuwa waaweyn ee militariga ee diyaaradaha kale ee cuntooyinka loogu talagalay ay u direen Afghanistan si ay isu daadgurayeen dadka ka cararaya Kaabuul ee ka baqaya inay dhibaateeyeen kooxdan. Amarka noocan oo kale ayaa yimid kadib markii dad badan oo reer Afghanistan ay kusoo xoomeen garoonka Kaabuul ay gacanta ku hayaan Mareykanka. Ilaa haddase in ka badan dhowr iyo toban wadan ayaa ogolaaday in ay qaarkood ay aqbalaan qaxootiga reer Afghanistan. Warkii subaxna saaka waa nageynta.